Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa sheegtay in xanuunka coronavirus uu soo laba kacleeyey muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo ay sheegeen in xaaladdu haddii ay kasii darto ay go'aamo ka qaadan doonaan. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo u warramay waryaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmed, ayaa sidoo kale been abuur ku tilmaamay warka Soomaaliya ka soo baxa ee sheega tirada dadka Somaliland ee laga helay xanuunka COVID.
Iminka waxaad moodaa bishii labaad bartankeedii laga bilaabo inuu numberku kor u kacayo, iyada oo maalinba maalinta ka dambeysa ay kiisas cusub imanayaan oo uu kor u kaco jiro. Marka kor u kacaas ayaa iminka jira. Xaaladda guud ee xanuunkuna waa sidaas oo kor u kacaya iminka jira, laakiin dee howlihii ay wasaaraddu waday iyo kahortagii iyo diyaargarowgii iyo cusbitaaladii intuba waa inoo diyaar. Wacyigelintiina waan bilaabaynaayoo dadka dib ayaanu ula wadaagaynaa inuu jiro kor u kaco xanuunkii waxoogaa soo noqoshaa uu sameeyey.
Waayadan u dambeysay dhimashada dadka waayeelkahi aad bay inoogu soo badanaysaa. Idinkana tirada guud ee sanadka oo dhan dhimatay 56 qof baad ku sheegtaan. Marka ma idin muuqataa in dad badan oo aan la baadhin ay xanuunka u dhimanayaan?
Annagu tirada aanu sheegno ee aanu xanuunkan la xidhiidhinaa waxa weeyaan, ee dhimashadu waxa weeyaan dadka marka la baadho positive noqda intii ka dhimatay. Marka dadka kale ee waayeelka ah ee dhinta ama u dhinta xanuunkan ama xanuuno kale u dhinta maanaan report garaynayn, waayo qofka haddii aan la baadhin lama odhan karo xanuunkaas uu dhintay.
Sidaad idinkuba sheegteen, xanuunkii wuu soo laba kacleeyey, caalamkana waa wada sidaas, laakiin innaga bulshadii way isdhex socotaa, waaba la ilaabayba is-ilaalintii iyo isdhowristii. Sidoo kale garoomadiina ciyaaraha ka socda, ee siyaasaddii iyo doorashooyinkii iyo ololayaashiibaa socda. Arrimahaas sidee baad u waafajinaysaan xaaladdan lagu jiro?
Weli wasaaraddu waxa ay ku jirtaa qiimeyn. Waxaan eegaynaa nambarada iyo kaysaska soo kordhay iyo ilaa heerka ay yihiin. Weli gobolladu way fiican yihiin, waxay u badan tahay magaalada Hargeysa, laakiin waxaynu eegaynaa bal inay noqoto xaalad koobnayd oo hoos iskaga dhacda oo iyo inay noqoto xaalad kasii darta. Hadday kasii darto, qasab waxay noqonaysaa wasaaradda caafimaadku inay tala kula noqoto qarankii, qarankiina kala taliso sidii loogu hortegi lahaa xanuunku, in loo baahan yahay in tallaabooyin dheeraada la qaado.
Magaalada Muqdisho waxaa ka soo baxa tirakoobka dadka xanuunada laga helo oo Somalilandna ay ku jirto. Ma xog wadaag baad leedihiin?
Inta ay keligood fadhiisteen ay dee dad tooda ama run ahaato ama beenaatee toodii ay dhigeen u badhaan Somalilandna imisaynu kaga darnaa, imisaynu kaga darnaabay ku soo saareen. Anigu sida aan qabo, sababta oo ah xog naga dhaxayso oo xog isweydaarsigayna ma jiro. Nambarka ay ka sheegaan markaanu aragnaana waxay nala noqotaa wax la yaaba.